Barnaamijkeenna waan sii wadan doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka su-aalaha bilaabanaya. Soo diyaar maaha? Waad soo diyaar garowdeen baan u malaynaya, muddo dheerna waan kala maqnayna. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Si fiican ha loo dhageysto. Su-aasha u horeysa waxaa weeye, waxaad sheegtaa laba aayadood oo Qur-aanka ka mid ah. Su-aalaheena alaab waxaan ku bilaabanaa Qur-aanka. Su-aasha u horeysa waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa laba aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oy ku jirto 10 wasiyo oo amar iyo nahyi iskugu jira. Labada aayadood way isku xigaan, suuradda ay ku jiraan sheeg. Ee aayadahaba haddaad xasuusan tahay. Waxaad sheegtaa laba aayadood oo Qur-aanka ku jirta oo wasiyo 10 wasiyaa ku jirta oo amar iyo nahyi ah. Waa laba aayadood oo isku xigta, suuradday ku jirta sheeg. Kaa saas.
سورة الأنعام. أنعام.
Aayadaha ma xasuusataa?
ها.
Aayadaha ma xasuusataa?
قل تعالوا واتلوا ما حرم ربكم عليكم.
Magaca magaca. Ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska fadhiso. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Sihaam ha la siiyo jaa-isadeeda. Su-aal muhiimay ka jawaabtay labada aayadood. Waxay noo sheegtay inay ku jiraan Suuratul Ancaam. Jazaa Allahu khayr. Iska fadhiisato. Ilaahay subxaana watacaala laba aayadood ayuu wuxuu ku kulmiyey 10 amar iyo nahyi iskugu jiro. Waxa weeyaan, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. Labada aayadood waxay kulansadeen 10 amar iyo nahyi iskugu jiro dadka muslimiinta la faray. Qofkii macnaheeda raba dib buu ka dhaalacan doonaa insha Allah. Su-aasheena labaad baan u gudbaynaa. Su-aasheena labaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa kam arkaanu salaa. Waa la iska wada garanaya. Meeqa? Wadkur arbacatan minha. Afar un ka sheeg, guud ahaan tirada sheeg, haddana waxaad sheegtaa afar ka mid ah.
14.
Afar ka mid ah sheeg.
القيام على القدر، تكبيرة الإحرام، قراءة الفاتحة، الركوع.
Khayr Allah siiyo Zaynab, hala siiyo jaa-iso. Way sheegtay arkaanu salaah 14 weeyaan. 14 weeyaan. Waa qofka inuu istaagnida ku tukado waa rukni min horta arkaanu salaa. Macnaheeda waxaa weeyaan salaada rukni ka mid ah qofkii ka taga kama asaxayso, salaadaasoo dhan ma jirto. Marka 14 wax oo salaada ka mid ah yaa qofka hadduu ka taga aynan salaada ka asaxaynin. Midda ugu horeysa waa istaagnida oo ku salaysan qofka inuu awoodo. Ta labaad waxaa weeye takbiiratul ixraam, Allahu akbarti lagu galahayay. Ta saddexaad waxaa weeyaan faataxada inuu akhriyo. Ta afaraad waxaa weeyaan rukuucda. Ta shanaad waxaa weeyaan inuu ku xasilo rukuucda, inuu haddana kasoo kaco rukuucdii, alictidaalu qaa'iman, inay haddana uu ku sugnaado markii rukuucda uu kasoo kaco, inuunan kusii degdegin sujuudda, uu ku sugnaado. Sujuudana ayadana waa ruknu min arkaani salaa. In laga soo kaco, alrafcu min asujuudi, ayadana waa ruknu min arkaani salaa. Aljuluusu bayna sajdatayn waa ruknu min arkaani salaa. Labada fadhi dhexdooda markii saa loo sujuudo oo laga soo kaco, qofku inuu yar fadhiyaa la rabaa. Aduma'niina, Rukni walba oo lagu xasilo ayadana waa ruknu min arkaani salaa. Atixiyaadka dambe asna waa ruknu min arkaani salaa. Iyo salliga Nabi sal alay wasalam iyo salaamo naqa iyo tartiibka. Haa, tartiibkana waa si isugu xigaan. Su-aasheenna saddexaad baan u gudbaynaa. Su-aashan waxaa weeyaan, Nabi sal alay wasalam ayaa wuxuu yidhi, Bilaal baa wuxuu ku yidhi, "Bilaalow, xalayto jannadii baa la igeeyo, adigaa iga sii horreyso, waa kasii shanqadhaysa, ee camalkeed samaysaa?" Marka camalkaa qofku ha sheego. Gabadha asa Xaliimay ka hortaagtaan male. Gabadh iska soo.
Hadday garan weyda laakiin. Weysada waa weysada markii oo saa u weysaysto, weyse kasta gadaasheeda laba rakaco salaad tukan jira.
Magacaaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Umu Khayr way ka jawaabtay. Ficilka uu samayn jiray uu jannada halkaas kaga mutay Bilaal waxaa weeyaan mar walba uu weysaysto laba ragcadood ayuu tukan jiray. Weyse walba laba ragcadood buu tukan jiray. Su-aasheenna saddexaad, su-aasha saddexaad waan akrinay. Su-aasheenna afaraad waxaa weeyaan, Qur-aanka waxaa ku jirta aayad calaamad sajda leh, qofkii salaad dhexdeed ku sujuudana salaada ay ka burayso. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad calaamatu sajdah ay ku taalo, hadduu qofka salaada dhexdeeda ku sujuudo salaada ay ka burayso. Aayaddaas inoo sheega, khayr Allah idin siiyo. Ama aayadda sheeg ama suuradda ay ku jirto sheeg. Qof markaca ha iska fadhin. Aayad wey. Haye.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Jawaabta su-aasha da isku day, saad waa saad, suuratu Saad.
Haye, aayaddana ma sheegi kartaa? Aywa. Magaca? Magaca? Maasha Allah, Fatxi, Allaha barakeeyo. Way ka jawaabtay. Suuratu Saad aayad ku jirta oo waxaa jirta Nabiyullaahi Daawuud markii muxuu ahaa, wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican waanaab. Laakiin sujuud oo salaada dhexdeeda lagu sujuudi kara ma aha la yidhi. Qofkii ku sujuudana salaada way ka buraysa. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican waanaab. Aayaddaas weeyaan calaamatu sajdaha bay wadataa, laakiin salaada dhexdeeda haddii lagu sujuudo waxaa la yidhi sujuud ma aha, way ka buraysaa salaaddii, way jebinaysaa, aba sujuuday ahaata iska daa. Waxaan u gudbaynaa su-aasheenna shanaad oo tii u dambaysan kusoo khatimaynay ah. Waxaan idinku baraarujinayaa, qofka hadduu hal su-aala ka jawaabo ama intuu soo istaago uu garan waayo, midna ma soo noqonayo. Su-aasheenna shanaad oo tii dhammayska ahayda waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka ku jirta oo qofkii 10 mar akhriya looga dhisayo jannada guri. Maasha Allah, maasha Allah, aad baa loo gartay, laakiin qofkii Ilaahay qoray baa soo kacaya.
Qul huwa Allah.
Si fiican.
Bismillaah, hadda isku dayo waxaa waaye qul huwa Allah.
Qul huwa Allah.
Magaca?
Magacaada?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Suurat Likhlaas weeye, qul huwa Allahu axad. Qofkii 10 mar maalinta akhriya guri baa jannada loogu dhisay. Suuradda fadligeed ma yara. Meel kalena waxaa ku jirta saddex mar bes suuro ah qofkii akhriya inuu helayo ajirkii Qur-aanka saa isagoo dhameeyo kale. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakeeyo. Su-aasha u horeysa waxaa islaa maanta jaa'isadeeda way soo noqon doontaa, laakiin maasha Allah gabdhaheenna waa caalimaad weeye, waa faqiihaad weeye. Waa su-aasha lasoo adkeeyey wey su-aasha u horreysay, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qayb qaadashadiina. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan ka cudur daarinaynaa maanta kaarkii aan bixin jiray maanta maan kusoo talagelin. Insha Allah bisha.